Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waa walaashin Xamdi Galgacal oo ina leh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Qof laba xilliga ay u tahay waa salaamaya. Haddaad hurudid, haddaad socotid, haddaad fadhidid, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad qaba, alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan, nimcaan ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaan ka bacdi, walaalaha Soomaaliyeed oo meel kastaad joogtaanba, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan inii rajeynayaa inigan inaad caafimaad qabtiin, nabad iyo barwaash bash bash iyo barwaaqaba aad ku joogtaan. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban baan inii weydiiyey, adduunka fil nimco, aakhirna fil janno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta igu xidhan channel YouTube-kayga toos ila socota hadda si toosa. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno Ester Kurlibax. Ester Kurlibax waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed ee la kaca kufaysa caruur ay korinayso. Hooyadaa Soomaaliyeed, sidaan ku ognahay amba aan u baranay miidiyaha, ayadoo wiil markaa ay soo galeen miidiyaha, wiil ay isguursadeen, Ilaahay calaf iskugu daray, haddana ay gabadh isku dhaleen. Hooyadaa Soomaaliyeed hadda sidaad ogtihiinba way kala tageen wiilkii Ibraahim ahaa. Dad badan ayaa waxay usoo qoreen "Ibraahim mee, Ibraahim wee?" dhowr jeer markii la waayay barteeda TikTokta, inuu Ibraahim oo caan ay iskaga ahaayeen labadoodaba ay keliyeed ayaamahan dambe heesihii soo dhigaysay. Waa 2 wiig ka hor saan filayo mise 10 cisho ka hor. Ibraahim iyo maxaa la dhahaa Ester Kurlibax, sidan aniga intan kala socday video isla soo duubaan waxa ugu dambeysay 30-kii bishii ina dhaaftay. Ester Ibraahim waxay u dhashay gabadh, waxay isguursadeen 2 sano ka hor, adigu 20-kii, adigu isku 2 sano oo waxla meelaha mise waa 2 sano saan ognahayba. Adigu labadii sano ma buuxdaan malaynaya, adigu wayba buuxdaa, ma wadaa waayahay. Ester furniinkeeda haddaba, Ester waa la furay. Haddii la furayna iyadaa sheegtay, afkeeda inooga sheegtay. Laakiin Ester way xanaaqsan tahay maanta, waxayna ka xanaaqday dadka Soomaaliyeed ee youtuberada ee sida khaldan wax ku raadinaya. Waa runteeda hadallada qaar gabadhaas dad badan ayaa kasoo hadlay. An laftigayga Ilaahay baa iiga digay, waxaan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabay inaan dadka youtuberada la hadlo, iyadana aan la hadlo. Marka adigu say ku dhacdayba ma soo gelin. Waxa weeye wayna qornayn, laakiin waxay qornayd caawa inaan kasoo hadlo. Ester sida inoo sheegtayba, Ibraahim way kala tageen. Dadka bini-aadanka Ilaahay wuxuu dhulka u ballaariyey labada isfahmi weyda inay kala marto. Ester waxay inoo sheegaysaa inay Ibraahim kala tageen, laakiin ay dad badan miidiyuhu ku caayayaan wax la jira iyo waxaan la jirin. Qaybta commentigana maantiyo maantay guursatayba in lagu caayayo. Qofka bini-aadanka geed maaha, dhagaxna maaha, ee waa qof bini-aadana oo dhiig iyo uus leh, uu danqan karaya. Qaybaha commentiga qofka haddii YouTube-kiisa ama Facebook-giisa wax soo dhigo ay negativeka ku badnaato, xoogaa qofku waa niyad jabaya. Laakiin hadday comment fiican hesho, qofkaas wuxuu dareemayaa inuu haysto dad jecel oo dad taageersan, inay baraha bulshada amba asxaab badan ay ku leedahay. Marka laakiin markaad markasta cay qofkii usoo qortid, qofkii moraal jab ayaa ku dhacaya, adigana dembi ayay kugu tahay waxaad qoraysid. Maaha qofka keliya afka ka caytama amba afka qofka kala hadla inuu dembiga keligii iska leeyahay, qoraalkaba dembi waaye. Waayahay, bal Ester ayaan ku soconaynaa. Ester maxay ka tiri arrimihii guurkeeda ninkay kala tageen ee Ibraahim Yare? Inkastoo Ester anigu san Ester u arko, wejigeedana u arko, jirhkeedana u arko, aqligeedana aan u qiyaasay, gabar weyn maaha Ester. Anigoo Xamdiya unbaan isla eegnahaan filaya, waayo duruufaha iyo danta dumarka aad bay ugu baaba'aan. Ester wejiga waxay ku leedahay, waad ogtihiin, haaro. Haarahana dumarka Soomaaliyeed badankooda way ku dhacaan, ragna waan ku arkaaba. Haaruhu waa wax marna taga, marna dumarka Soomaaliyeed kusoo noqda. Ester waxay joogtaa tuulooyin ayay joogi jirtay qaxoontiga ah, Dhagaxley la dhaho. Qof maanta dumar ah, Afrika jooga, caruur korinaysa, tuulo qaxoonti, meel qaxoontiyaa joogtaa, ubadkan ka fekeraysa bariiskooda, aabbiyo hooyo u ah, siduu noqonayaa jirhkeeda iyo wejigeeda? Wuu isdhalan bedelaya. Ester haddaba dantiya duruufta haysay ayay u ekaatay inay ka weyn tahay Ibraahim. Ibraahimna wuxuu ahaa kolley nin soo maray oori hore, ubadna soo dhalay, sidaan ognahay. Weligood iyo allahoodba dumarku markay guursadaan, wax dhalaan, ninkay markaas aroosaan, laga yaabaa asagoo isagu ka wen yahay inay iyadu haddana ka cimri degdegto. Hooyada wax badan baa ku dhaca. Xaydka markuu ku dhaco, Xitaa waxaa la yidhi mana furanta maa la yidhi, mana maxaa la dhahaayay, maskaxdeeduna maba fadhidaba. Marka waxyaabo badan baa dumarka cumrigoodu waa socdaa, ragguna waa socdaa, laakiin siday dadku sheegaan aanba diinteenu sheegtay, 40-ka hadday gabadhu dhaafto waa ka tagaa xaydka baa la dhahaa, waxna markaa ma dhasho, laakiin dad 50 iyo 60 ku dhalaaba jira. Calaa kulli xaal, Ister waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay shacab Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay, way haysataa shacbiyad fiican. Videogan waxay duubtay maalin ka hor, 8800 baa leegu saartay, 259 qofna way diiday, 902 qofna committee bay ka bixisan. Ister waxay haysataa walaalo Soomaaliyeed jecel, garab taagan, weliba iyadoo gurigeedii iyo baadiyaha joogtaa hadiidaha usoo dhiibayay. Haddaba Ister hadda waxay joogtaa, ku sugan tahay Dhagaxley, way kasoo guurtay, hadda waxay ku sugan tahay Nairobi. Maxay samaysay markaa Nairobi markaa tagtay? Guri ayay sharaxatay. Haddaba guriga ay sharaxatay iyo siduu yahay iyo quruxdiisa dib aan hadhow ka arki doonaa marka kale leef soo gasho. Laakiin hadda maasha Allah ayaan leenahay, horey u soco. Mar haddaad kasoo baxday baadiyihii iyo buurihii, hadda waxaad timid magaalo iftiimaysa, adiguna waad iftiimi doontaa. Ister hadda waa umul, waa hooyo umul ah oo jilicsan. Hooyada markay umul tahay wax kaste way u dhaga nugul tahay. Hooyayada umula xaaladeeda waad ogtihiin. Ister uurkeeda waxay soo martay xanuun badan, ninkii ku xidhnaa, dhakhtar, rafaad markastaba. Hooyadana markuu ilmuhu ku dhex beermayo aad bay u xanuun badan tahay, qof dumara baa dareemi karaya. Ister ayadoon weliba uurkii kasoo kabanin ayay umushay. Umushiiyada ku dhex jirta ay umul cusub tahay, waxaa u raacay furniinkeeda, iyadoo si kaftanaa weliba u tiri "Ifur." Ninkuna markiiba uu dalaaqay. Waa sida Ister sheegtay. Ister waxay tiri: "Anigu raalli kama ahayn, diyaarna uma ahayn in la ifuro. Ninkayga waan jeclaa, naagkasta ninkeeda way jeceshahay." Dumarkeena Soomaaliyeed haddaan nahay, afkeenu wuxuu ku badan yahay "Waar ifur." Tabar kale ma lihin, waa run, tabar kale ma lihin. 50 jeer ayaan dhahnaa markaan waxyar xanaaqno, hadda idalaaq, ifur, kuma rabo, maxaad iigu dhegsantaha, hayaay. Marka ninkii karti leh ee magaranaysa aad adkaysi leh ee reerkiisa doonaya kuma degdego dalqada. Laakiin ragga qaar, gabadho qaar mid kasoo go'do iyo mid markaa xanaaqa iyo mid nacasa un ayaa kula soo booda qof dumara oo nusa inuu markiiba hadalkeeda intuu qaato, gabadhiyo jecelo ku kaftamaysa amba ku eegaysa dareenkiisa, inuu dalqada rido. Haddaba Ister waxay tiri: "Ani raalli kama ahayn, ninkaygana waan jeclaa, laakiin hadda way dhacday, waana kala dhammaanay. Biliis shacabka Soomaaliyeedow, iiga daaya komitiyada xunxun iyo fideoyadeeda intaad qaadataan, habartii weyneyd, habartii inanka yar guursaday, habartii kala tageen, Istaroo la furay, naxdin, Istaroo la furay, mucjiso, Istaroo la furay." Walaalayaal, waa la isfuraa waana la isguursadaa. Maalin kastaa la isfuraa, maalin kasta la isguursadaa, maalin kastaa la is aroosaa, maalin kastaa la dhintaa. Haddaba anu waxaan la yaaba dadka Soomaaliyeed ee markay ninkii naagtu kala tagaan, dadka caanka ah wax loo bumbuuniyo, waxee loo bumbuuniyo oo hawada loo mariyo, ta youtuberada lacag kusii raadsanaya. Waxa weeye diinteennaa banaysay in la isguursado, diinteennaana banaysay in la isfuro. Hadalka waxba yaan kusii dheeraane, bal Ister ila dhegeysta caawa waxay tiri.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube channelka Ister Kurlibax, aad iyo aad aan idin salaamayaa. Waa maalin wanaagsan, waa habeen wanaagsan iyo aniga oo Nairobi imaaday. Haatan Nairobi aan ku suganahay, alxamdulilah. Maanta guriga aan ku suganahay, waa kana guriga aan ka samaystay, aan ka hagaajistay Nairobi. Maanta caawa guri Nairobi ani aan leeyahay joogaa. Safarkina Ilaahay waa isoo nabad keenay, alxamdulilah. Wado dheer baan soo marnay anigii weliba ciyaalkayga, laakiin alxamdulilah Ilaahay nabad wuu igu keenay. Waxaan soo safraba caawa Nairobi waan joogaa, alxamdulilah. Waxaan caawa inaan ka hadlay YouTube-kayga usoo fadhiistay dad badan oo intaan soo socday, intaan waddada soo socday, intaan safar soo ahaa, intaan Dhagaxley joogay, adiga intaan anigo aan kala tagnay wadaadkayga, adiga 20 beri ha u dhaxayso, dad baa isoo qaadanaya YouTube-ka aan arkay kala duwan oo fara badan. Walaalaha Soomaalida waxaan le meel baa joogteen, youtuberada aniga isoo qaadanayo ee furiinkayga wadwado ee jabkayga wadwado inay iska dhaafaan, sababtoo ah aniga asaga nin inaa kala tago horta in isaga umaana horreynin, waana looga horreeyey. Dhimasho waana looga horreeyey, dhaqasho waana looga horreeyey, laba qof oo kala tagto waana looga horreeyey. Wax aan iskaga horreyn adduunkan, wax aan hore u dhici jirno hadda dhacay ma jirtaba. Waan kala tagnay, weligeena la kala tegi jiray. Nin inaa kala tagana Annaga uguma horreyn. Waxaa arkay youtubero badan, fara badan oo aanay soo kala qaateen, qaarkood iska dhigaa in aanay ii doodayaan oo dhaha yacni idinkaa kala geyseen, dadaa kala geyseen, commentiyaa ku kala geyseen, shalay waxaa dhegeyseen way kaa weyn tahay. War annaga comment kuma aana kala tegin, aniga isaga waa is jecleen, waa la ogaa, iyadoo commentina loo soo qoraayo oo habarta way kaa weyn tahay la leeyahay oo maaragtay wax walba waxyaalo qaab daran noola soo qoraayo yaan haddana wada joognay oon isku faraxsanayn oon wada dhaqmaynay. Laakiinse hadda calafkaa soo dhamaaday. Ani isaga hadda calafka unbaa soo dhamaada la dhihi karaa. Waxaa u kala tagnay calafka aa soo dhamaaday. Marka dadka youtuberada oo waxaa arkaya nin hadda hebelo Catoosh maa la wariyay Maraykan joogo oo aan idhahay maamadii weyneed iyo wiilkii yaraa Ibrahim Yare way kala tageen maamadii.
Waxyaabo fara badan iyadoo laysoo qorayo oo nala bahdilayo calaashan oo commentiga nacaya layga soo qorayay ayaana isas jeclayn islana joognay. Hadda eeg, waxay ku tiri dhimasho waana loogu horreeyey, guurna waana loogu horreeyey, furitaan laysfurana waana loogu horreeyey. Hadda ma fahmaysaa, walaalaha Soomaaliyeedow? Gabdhaha walaalaha walaalihiin ah markay ay kala tagaan saygooda, keligood khaladkuma laha, ninkaa khaladka iskale. Waay asagaa mas-uuliyadda reerka haya, asagay dalqada afkiisa ku jirta, asagayna kasoo baxda. Markaan cadhoodo waan dhahaa aniga marmar badanna waan ku yiri xaajigayga mar hore ayaa anigu haddaan isaga ahaan lahaa mar hore miiska saari lahaa fudaydkayga. Marka Ester sidii runtiia waa hooyo caruur la daala dhacaysa, ubad korinaysa. Waxa weeye maanta waxay usoo kortay Nairobi, cid uma maqno, cidna uma dhoofsano saan filayo, ceelna uma qodno. Waxay ka shaqaysanaysaa waa YouTube-keeda ay riwaayada kusoo gudbinaysaa, ay qof waliba wixii ummadda ku maaweelin lahaa amba ay reaction ka bixin lahayd. Ester saan ku baranay qof intay soo qaado ma caydo. Ester saan ku baranay reaction cid kama bixiso. Ester sidaan ku baranay dad kale kuma mashquusho, waa nolosheeda. Dhagaxley markay joogtay maalinta Jimcaha waxay qabato, shaqooyinkeeda, caruurteeda, asxaabteeda, waxaas iskaga maasha Allah ahayd, iyo filimaan ay soo jilaan ay soo geliyeen iyo baraankiyo. Haddaba Ester maanta waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadaan qabiil loo eegaynin. Iyadu imika waxay soo degtay Nairobi. Nairobi waad ogtihiin, waa wadan iska qurbanacasa. Waxaa laga rabaa kira guri, waxaa laga rabaa light, waxaa laga rabaa biyo, waxaa laga rabaa cuntaday cuni lahaayeen. Ester waxay haysataa wiil kuray ah, koley ciyaalka inan iyo mooyo wuxuu inta kale hable kole haysataa, laakiin wiil kuray ah oo u shaqayn karaya, oo weliba Dhagaxley markay joogtay studio ay u furtay aan ognahay, mobilo iPhone ah, kursi wareega, maxaa dhaha, iPad, laptop ay u iibisay. Aad bayna wiilkeeda maasha Allah naag kartida weeya naagtan. Waay ay karti u leedahay, isla daqiiqadiiba YouTube-ka wixii u horreeyay oo kasoo dhacay ummadda Soomaaliyeed subscribe-ka u saareen ambay ku daawadeen, waxay ka taacabtay, maxaa la dhahaa, meel ay inankeeda u dhistay. Hooyo dadaalaysa, hooyada dadaalaysa waxay u baahan tahay tacab in la siiyo, garab, hiilyahooba. Maanta adigoo Afrika jooga ka waran, wax kastana lagaa doonayo. Marka bal Ester waan kusii socon doonaa videogeeda, maxay waan dhamaystiranaa ku socobaan.
Soo weydiinaa heblo ma kala tagtay, maxaa laiga weydiina? Ma kala tagitaankayga lagu faraxsan yahay? Waa maya. Waxaan idin dhihi lahaa barnaamijka ku saabsan horta Ester iyo ninkeeda oy way kala tageen bataatan babo inaa iska joojisaan. Nin inaa kala tagaa nin keliga uma horreyn. Meeqaa kala tagtaa? 100 baa kala tagta. Naagaa 10 nin guursanaysa, 10 nin kanay kala tagaan, ku kale kala tagaan, ku kale kala tagaan. Soomaalida waxay ku mamahday, waxaa la yidhi 30 guursad silic ku nool waxaa dhantaa 30 guursato. Ninkaan kale naa ninkaan rabnaa guursanaynaa, kaan fahmi weyna waa iskaga tegaynaa, kii naga tagana waa ugu duceynaynaa, faatixaa ugu daraynaa. Maxaa kaloo la suubinaatay? Xoog anaga kuma lihin. Qof intaan soo wadano oon guriga keensano ma xirxiranayno, xarig kuma xirxiranayno, ma dhahno xoog nagu qabo. Naag sideeda awoodeeda waxaa waaye ninka inay dhahdo ifur. Awood kale ma qabna anaga. Ninka haddaan isdagaalno, haddaan isku xumaano, haddaan ka masiirno, hadduu wax nagu suubiyo, anagoo jecelan waxaan leenahay ninkana fur. Intaan kuleyta ku dhagnaan leenahay hadda naftaaba nooga baxayso, waaba jecelnahay ninka ifur. Naag oo dhan hoos awood aan ifur ahayn ma qabno. Kuwa qaarkoodna waa loo dedejiyaa ifur, ayadoo dhahaysa afkeeda laga xadaa ninka isagoo sugaa inuu furo, naawaa ku furay orod. Kuwa qaarkoodna hiririg iyo xoog bay iskaga furaan ayagaan barinba, ma fahamta? Marka annaga waxaa waay awoodeena waa ifur. Aniga isaga shalay calfa isku hanageeyay, dad isjecelaan ahayn. Maantana ifur waan dhahay, afkayga ka dhahay ifurtana. Wallahi raalli ani horay ma iga ahayn inuu ifuro. Ninkayga waan jeclaa, ceeb ma ahayn qof naag ninkeeda jecel, ceeb ma ahayn. Asagana horay buu iga furo, muu isii weydiininba.
Taasna waxay ka dhigan tahay inuu asaga horey go-aan u gaaray. Dee naag laga tago weligeed la arki jiray. Haddii laga tago maaha in aniga caayo oo intaan soo fariisto social media aan dhaho ninkii aan jeclaa. Meeqaa iyagoo isjecel oo isguursanay kala taga? Ani cunug baan ka helaybo laba qof oo ani waxaan isqabno oo reer lahaayo, 2 sano wada joogto, waalid iyo dad badan isku ogaayeen. Comment dadna kuma aana kala tegin annaga. Comment sagaal comment weligiin soo qor haddaa rabtiin.
Waayahay, Ester waa la socoteen. Waxaan u malaynaya intaasaa inagu filan inaan Ester ka daawano. YouTube-keeda soo daawada, Ester Kullibax ayaa u qoran. Oo hooyo dadaalaysa, ubad haysata, hadda usoo guurtay waddan. Marka horena ay timid kolley hablo wan wanaagsan iyo asxaab fiican way ku leedahay oo horey waddanka u timid, laguna soo dhaweeyey, laguna soo sooriyey, laguna soo marti qaaday, sidaan la soconno inagoo dhan. Ha lala dadaalo Ester, ha la garab istaago. Subscribe-ka ayaa helo ah. Oo hooyo Soomaaliyeed oo single mother ah oo caruur yaryar haysata. Hadda eega Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed, gabadha keligeed maxaad ugu dhegan tihiin? Waxblaayo waa la furay. War weligeed baa la isfuraa, war weligeed baa la is eryadaa. War waa kan iminka ninkii dhammaaya weriyaha ahaa ay hebel Catoosh bay ka cabanaysaa oo ay ku leedahay hebel baa sidaa igu yiri. Waa khalad, ka hadha gabadha Soomaaliyeed. Malaayiin baa isfura. Aniga waa arkay, waxaa lagu leeyahay mid baa iminka xanuun, uur bay leedahay, waa youtuber, heblaaya uur leh. Adduunka oo dhan baa la marinaya, allah, heblaayaa uur leh. Heblaayo hadday uur leedahay, ninkeeday u leedahay, maaday kuu leedahay? Heblaayo hadday uur leedahay, adiga kuuma laho ee ninkeeda ayay u leedahay. Maxaa kaa galay? Maadaa uureeyey? War cagaha dhigo, dhulka fadhiista. Indhog, maaday uur kuu leedahay? Maxaa kaa galay? War cagaha dhulka dhiga. Heblaayaa uur leh, way foolanaysaa, dhakhtarka la geynaya. Heblaayaa foolanaysaa, heblaayaa dhakhtarka ku jirta. Waxyaabo badan oo laga xishoon jiray ayaa hadda waxay noqdeen wax lagu faano. Haddadba dad bay caadadooda tahay aan ceebtooda ahayn. Hadda eega, waxaasna waa ragga youtuberada ah. Nimanka youtuberada ma xishoodaan. Gabadh bay nin kala tegayaan, way ku shimbira waaqlaynayaan. Gabadh baa uur yeelanaysa, way ku shimbira waaqlaynayaan. War isku xishooda oo Ilaahay ka cabsada. Idaaya bay gabadhan inagu tiri, iyo ammaan isiiye bay inagu tiri. Anigu maadaama marka hore kasoo hadlin, saasan hadda usoo qaatay iyo waano. Okay, Ester, waxaan bartan fariin uga farayaa Ester. Abaay Ester, kolley anigu waa ku daawadaa, taageero buuxaan ku hayaa ilaa maalintaad Ibraahim isguursateen ilaa hadda waa taageerahaaga buuxaanahay. Kolley commitigana dhinacaaga waad ka aragtay, dhowr jeer waa kasoo bixiyey, fuloofkana waad ii saarta. Abaayo, dadkan Soomaaliyeed horta Ilaahay baa inaga dheliyey, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiin. Waa dadka qeybta marka buugga la furo, xaashada buugga sidaa loo rogo. Abaayo, buugga marka sidaa loo furo, loo kala bixiyo, haddii la dhaho xaashadana wanaagga kaga hadla, xaashadana xumaanta, xumaantadan ku dheeraynaa. Haddaan Soomaali nahay, ximaarnimo iyo xaasidnimona waa ku dheeraynaa. Calaashan qofkaas, qofka waxaasuu helay, amba qofkaas horumar buu sameeyey, amba qofkaas waa qof caan ah, amba waa qof fariida, ma ogolo. Dacalka ayaa lagu dhegsan yahay qofka sidaa noqda. Hana u badnaadaan ragga Soomaaliyeed. Run baan kuu sheegaya, dumarka laftigooda nafis kuma hayaan. Naag naagunbaa cadow ku ah meel kastay joogto. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma raba inay nagu sii badiyo. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ragga Soomaaliyeedow, dumarka Soomaaliyeed ka xishooda. Waa ina dhaleen, waa inii dhexeen, waad dhasheen, waa inala dhalatay. Haddee eeg, waa naaskoodaad jaqdeen. Ha laga xishoodo hooyooyinka Soomaaliyeed. Hadduu xishood jiro, hadday raganimo jirto, beriga hore dumarka Soomaaliyeed waa la soo dhaweyn jiray, waa la sharfi jiray. Ayaga laftigoodana xadka way ka baxeen. Rag badan waxaa jira wanaagsan, laakiin dumar xunxun ku beegmeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan, guriga gobonimo ayaan idin rajaynayaa. Faafi waxaa wanaagsan marka laga hadlayo, faafi insha Allah. Aad iyo aad baanan inii salaamaya. Waa nabad qabaa, alxamdulilah. Qur-aankayga waa isku wadaa, qur-aan baa wadaadan u yeedha, qur-aan baa lay saaraa, maasha Allah tabaarakallah. Gurigayga waa iga baxaa, waanigaa nuuraya, waan cunaa, waan dhamaa. Ilaahay baa naga wanaagsan, Ilaahay baanan isku xidhnaa. Komitiyadiina waan arkay waxyaaba badan komitiyadiina, maasha Allah. Shacabka aniga igu xidhan sida wanaagsan ee videogii aan soo duubay, aan shalay soo geliyey xalay, saad igu soo jawaabteen komitiyadiina wanaagga ah, dhiirigelinta ah, qur-aan guriga ku shid, il weeyaan. Waa run, isha xitaa wuu ii sheegay, waa ka ilaaway. Il badan baa kugu maqan buu yiri, il badan maxaa saasaa lagu soo eegayaa buu yiri. Waa run. Marka waxayna leeyahay waa ku mahadsantihiin komitiyada quruxda badan. Laba qof ayaa negative isiiyey Oo yiri waxaa adiga yaqaana, midna wuxuu yiri wax ka jira malahe, waa been. Labadii qofna waan iska baloogay. Aniga qofka xun ee waxa xun iisoo qora ma daysto, waayo qalbigayga uma ogoli dhaawac. Wax xun muxuu maalin kasta iigu soo qoraya? Waan iska saaraa, delete iyo block ayaan iskugu daraa, suuna page-kayga mar dambe waxba ugu soo qorin. Dislike-na ima siin karayo, like-na ima siin karayo, laakiin wuu fiirsan karaya, commentina ima bixin karayo. YouTube-ka saasa weeyaan. Marka aad iyo aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Guliyo gobonimo ayaan inii rajaynayaa. Hadda eeg, hadda waa guliyo gobonimo. Waa ina salaamay anigoo sidana, waa ina salaamay anigoo sidana. Cafis iyo masaamax, insha Allah, meel kastaad joogtaan. Bye bye.